Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel baa naga daawanaysaanba kusoo dhawaada telefishinka qaranka Soomaaliya xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Waa barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan kaga imaanaya stuudiyaheena magaalada London. Barnaamijka fanka iyo sugaanta waxaa marti igu ah Safiya Tusmo oo ka timid dalka Maraykanka, martina ku ah dalkan UK. Hadduu Ilaahay idmo, barnaamijka intuu hawada ku jiro waxaa idin socodsiin doona anigoo Xanaan Shidana. Waxaan jeclaa markaana Safiyo iyo daawadayaasha inaan isaga baxo. Safiya Tusmo, aad baan kugu soo dhaweynaya telefishinka qaranka iyo dabcan guud ahaan UK ba.
Waan dhawahay walaalo, mahadsantahay.
Reer Maraykankana kaan si goonayaan ba u xiiseynaynaa, bal safarkaagii Maraykanka oo aad Ingiriiska kusoo gaartay haddaad nooga warbixiso ujeedkii aad u timid Ingiriiska.
Waxaan ugu imi safar yaroo gaaban baan ku imi. Waxay soo casumay, maxaan ku dhahdaa, Borama Come to Henley, barnaamij la yidhaahdo sanadla ah. Tuulo yaroo meelahan ku taalo, Henley baaba la yidhahdaa magaalada magaceeda, ayuu ka dhacaa sanadkii mar. Marka qolyahaas bay soo casumay.
Oo aad kasoo qayb gashay.
Kasoo qayb galay.
Yaa kugu heliyay safarkaaga oo ka kala yimid Maraykanka?
Keligii.
Waa hagaag.
Keligii.
Aad baad u mahadsantaha. Marka sanad waa sanadla sidaad sheegtay, mar mar ayaa lagu qabtaa.
Sanadkiiba mar baa halkan lagu qabtaa, Henley baa lagu qabtaa.
Markaan adigu waa waxaad ka mid dadka lagu casuumay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aan dib u jaleecno Safiya Tusmo, dabcan dadka Soomaalida way ka yaqaanaan oo maanta dadka Soomaaliya Safiya isbari mahayo. Haddii aan dib u jaleecno taariikh nololeedkaagii, halkii aad ku dhalatay, halkii aad kusoo barbaartay iyo
Waxaan ku dhashay Soomaali Galbeed ayaan ku dhashay. Waxaan ku dhashay baadiya. I think waxaan u malayaa dadkii baadiyaha ku dhalin jireen anuu dambeeyo. Dadka inta iga Dambeysa weli ma arag qof aniga ila da amba iga yar amba maaragtay iga weyn, oo qof iga weyn mooyaan amba qof iga yar ila da'ana ah oo yiri baadiyaan ku dhashay ma arag.
Anigaa ka mid ah. Dadka horta baadiyaha waa ka wada cararaan, ma fahmin, laakiin anigu
Laakiin anigu baadiyaan ku dhashay. Waxaan ku dhashay meel la yidhaahdo Araabi. Araabi markaa waa village, waa magaalo yar, laakiin anigu Miyigaan ku dhashay.
Waa magaalo yar, tuulo.
Waxaan ku dhashay aqal Soomaaligii. Hooyadii aabahay saantii baa u taalay, dee cadiirkii looda laga bixinayay. Caano geel baan kusoo koray oo ku jira maaragtay gorofkii lagu lisay.
Caanaha lagu lisay.
Ha, marka 14 sano baan ku gaadhay. Anoo yar bay dhimatay hooyadii.
Allah yarxam.
Rajay baanu ahayn, anaa caruurta u weynaa. Waxaa lana keenay, waxaan imiday meeshii hooyaday ku dhimatay, Harawa la yidhahda. Waa meel aad u hodan oo bustaan ahoo dadku maaragtay ma guurguuraan, laakiin reer aabahay dhul maaragtay xoolaha la ilaaliyo oo dadku ayay degaan. Dan hooyo markay dhimatay, baadiyaha baadiyihiisaa lana geeyey. Baadiyaha laba kala ah, waa kaasaan guurinaya beeraleyda ah iyo mid guura oo xoolaha la ilahaa.
Waa fahamsan.
Then 14 markaan ahaa baan ka tegay. Waxaan kusoo barbaaray oon ku koray magaalada Boorama, oon ku gaadhay ilaa iyo aan ilmo ku dhalay. Aniga oo 22 sano jira, saddex caruurna haystay, aan Maraykan soo galay.
Maasha Allah. Marka Maraykankan in muddo ah ayaad ku noolay?
Maraykanka in badan baan joogaa.
Waagaag, aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jirta, Safiyo, riwaayado aad ka qayb gashay oo aad adigu soo dhigtay oo soo matashay. Waxaa jira heese badan oo aad dhankaaga ka qaaday oo aad somehow adigu aad ku lahayd in badan. Waxaa jirta gabayo, marka caawa ma soo wada koobi karno, laakiin insha Allah waqtiga saamaxo qaar ayaan ka qaadan doonaa. Markii kugu horreysay waa stage soo korto goormay ahayd?
Stage
aad ku soo korto riwaayad adoo dhigaya.
Riwaayad anoo dhigaya, riwaayaddii ugu horreysay 2015-kii ayay ahayd. Waxaana casumay Somali Museum Minneapolis. Dadku xataa markay riwaayado yaroo sidan oo guryaha lagu soo sameeyo lagaa duuduubo, practice baad sameynaysaa, waxbaa kugu kordhiyo dee, maalintaada wax dhigtaba khibrad baad adna ka baranaysaa. Anigoon weligii wax soo dhigin, riwaayad soo dhigin, baa la yidhi riwaayadaas baa la dhigayaa. Then marka dad aad is maaragtay isku mid tihiin oo aad wax isla wada hadday wax xumaadaanna wax isla wada xumaanaya, waad iska yara calooshay ku adagtay. Laakiin waa beri legend baa ku jira riwaayadda, Faaduma Cali Nakruma ku jirtay. Waxaa la riwaayadaasa la dhigayaa, Nakruma ku jirta. I was like, "Oh my God, Nakruma iyo riwaayadaas day wax ka qaldamaan." Then alxamdulilah, single motherna ma ahayn. Waxaan matalayay gabadh iskana single mother ah, waa gabadh la qabo oo ninkeedii wadankii ku maqan yahay oo maaragtay ilmana halkan ku haysata Minneapolis, ninkiina dhinac uga dacwoonaysa. De waa dareemi kartaa, ilmana hayso, shaqana ha ku sugto. Anaga weliba dadka caydha qaatana ma nihinoo dadku way wada shaqeeyaan.
Maraykanka aad iyo aad.
Ha, gabadh saas baan matalayay. Nakruma walaashay ahayd oo iyadna waxay dhashay Nasteexo Indho iyo waxay dhashay Hodan Shibin iyo in yaro Khadar la yidhahdo actor ah. Marka Nakruma hablaheeda baa mid ka mid a ilmaha laga qaatay. Aniguna saas baan, aniga baa kadeedan, iyadii maxay i caawin?
Labadayadii oo isla kadeedan. Adiga riwaayadda markaan soo galay stageka, anoo babygii yaraa sitaan soo galay, markaan soo bilaabayey, I was like, "Oh my God, hadduu wadnuhu halkaa kugu joogsado, shahaadada xataa cid kuu qabanaysa ma jirto." Dad aad u tiro badan baa meesha joogay. Mikrofoonka markaan imi, I relief baan dareemay. Alxamdulilah, waxbaa ii hagaagay. Ilmahaygii yaraa baan u heesay, hees baan ka qaaday dadku ay aada uga wada heleen. Oo maaragtay, Waxaan qaaday hees ruwaayad ay Maryan Mursal dhigtay 1969kii oo ruwaayadihii ku galay ah, maaragtay qolkii kaydka Soomaaliya ku galay ayay ku jirtay.
Maxaa ka mid ahaa erayadeeda?
Xasan Sheekh Muumin baa ruwaayadda lahaa. Gabaygaasi waxaan ka xafiday Hibo Nuura. Hibo Nuura waa maaragtay aan ka xafiday oo iyadoo maalin tirinaysa baan arkay. Markaasaan ku yidhi, "Hibo, gabaygan," iyadaa iiga sheekaysay. Waxaan ku yidhi buraanbur waa, actually waa buraanbur. Kii baan markaa xafiday, laxankii baan ka bedelay, then babygaygaan ugu heesay anoo matalaya qof ninkeedii la hadlaysa. Markaas dan buu dhacayay: Halyeeyada dunida anadkaan ka doortayow, ee wadnahay habaya eebba uga dhigay horseed, haltagadii gaadhay iyo hadimadi haltagadii aduu hadda waan kala iloosanahay.
Laakiin wiilka cunug dhalankaaga la soo istaagtay heestii aad kusoo meesha kusoo gabayada erayadii ku qaaday.
Babygii, haa, Ha, wuxuu ku jiray ereyo aada u culculus ayaa ku jiray oo habeen iyo maalin waan kugu hadaaqayaa, hurda ma seexdo, hamiya raaxo waan ka hadhay, oo horimaadkooda ayuu anfiguba, dabaa igu huraya, dabaa igu huraya iyo halasa dhamac lahayd. Nakruma marka anoo stagekii taagan bay soo siinkeeda iyadana igu xigay, way soo lugaysay. Intaan anoo kaygii dhammayn bay soo ag joogsatay. Markaasaa waxay tiri markaan meesha kasoo baxnay, "Nayahay, maxaa laga yidhi dad cusub baad wax la jilaysaa?" Markaasaa waxaan dareemay inaan halkii la rabay aan gaarsiiyey.
aad Cabsidiina markaas.
Cabsidii, haa. Maalintaas kadib ruwaayadii ii dhiibtay marka.
Waa hagaag. Aan aad iyo aad aan usoo noqono qaybaha kale ee riwaayadahaaga aan aadka u macaan iyo hees, dabcan gabayada wadaniga. Aniga gabayada iyo baraanbaradaada baa aad u xiiseeya. Bal markaan waxaan jeclahay heesahaaga inaan hees dib ugu nasano, kadibna aan wareysi dib ugu soo noqono insha Allah. Heesta la yidhaahdo Cascasaanka ka Wada u wada dhiib.
Casaankuna wada dhiib. Casaankuna wada dhiib.
Casaanka u wada dhiib.
Ha.
Waa hees cusub ayaan jeclahay.
Cusub.
Ereyada yaa sameeyey?
Ereyada waxaa sameeyey abwaan reer Qaahira ah oo la yidhaahdo Cabdi Ciise Cajuun, oon aad iyo aad u salaamayo. Heestan waxaa la yidhahdaa Casaankun u wada dhiib.
Casaankan u wada dhiib waa erey aad u weyn. Haye.
Ha, marka maaragtay kubadda marka la ciyaarayo, kubadda cagta, haddii lagu dhiibo casaan waa inaad meesha ka baxdid.
Waa kuwa kudays.
Waa saas weeyaan. Casaankun wada dhiib kii rooska ahaa
Marka heestan casaanka wada, marka waa loo wada dhiibhaya mise waa la kala reebi doonaa?
Casaanka Kaadh cas baa loo wada dhiibayaa.
Waa hagaag, aad waa mahadsan tahay. Muusiga yaa saaray?
Muusiga waxaa saaray Yuusuf Muumin Subxaanyo.
Aan aad subxaan
Laxanka iyo ereyadana waxaa wada le abwaankaas baa wada le.
Waa hagaag. Hadda codkana waa Safiyo iyo waa hagaag.
Codkuna waa
Daawadayaal, bal markaana heestii Casaanka u wada dhiib iyo Safiyo Tusmo aan idinkaga kala baxo.
Cirka horeeday calcalyada xareediyo cusubkiyo nabadkaba, sida cuudku ugu koro ayaan ku caloolsamaa. Cirka horeeday calcalyada xareediyo cusubkiyo nabadkaba, sida cuudku ugu koro ayaan ku caloolsamaa.
Cabuqiyo xumaan dhalay. Waxaa jira dad caama, dadka laba iscaashaqay, camalkoodu yahayo cabuqiyo xumaan dhalaha. Adiguna cudoono cashaqeenan kowsaday, ka ilaali cadowgo, casaankuuna wada dhiib. Adiguna cudoono cashaqeenan kowsaday, ka ilaali cadowgo, casaankuuna wada dhiib. Caalamkiyo adduunyada adigay cajabiyo, curadaan ku garab dhigo, weli hooyo may curan, caradana ma jooge. Caalamkiyo adduunyada adigay cajabiyo, curadan ku garab dhigo, weli hooyo may curan, caradana ma jooge. Camal xumaada maad baran, kugumaan aqoon cadho, cisi iyo karaamana adiga ku canbaxay. Camal xumaada maad baran, kugumaan aqoon cadho, cisi iyo karaamana adiga ku canbaxay uno. Adiguna cudoono cashaqeenan kowsaday, ka ilaali cadowgo, casaankuuna wada dhiib. Adiguna cudoono cashaqeenan kowsaday, ka ilaali cadowgo, casaankuuna wada dhiibe.
Waxbaa ka dhacay, casaanka u wada dhiib. Waa heestaas halkaas u dhaaf maayo.
Aad iyo aad.
Bartaasaan ku joojinaya. Aad iyo aad iyo mahadsan tahay Safiyo iyo heesta casaankan u wada dhiib. Daawadayaal, weli waxaan bartanka u jirnaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo todobaadkan idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xarunta uu ku leeyahay magaalada London. Bal markaana Safiyoy, riwaayadihii goosgooska ahaa ee ayamahan dambe aad dhigayseene ka mid ahayd riwaayadii Jahawareer. Horta yaa alifay ereyga jahawareer?
Horta Soomaalidu waxay
Mise anagoo hasan ku jahawareersannahay?
Horta Soomaali oo dhan baa jahwareersan. Jahwareer weliba wuxuu jac ku dhigay Xanaane, annagii oo dhan baa la yidhahda hadda tiim jahwareer, kooxdii jahwareer.
Marka tiimkii oo dhan
Magacii baa lagu dhigay. Marka jahwareer horta magac fiican maaha. Riwaayaddaas waxaan ku bilownay si yaroo maaragtay simple ah ayaan ku bilownay.
Iska fudud.
Aniga iyo Paracetamol iyo Ifraax Udgoon ayaa bilownay tiimkan. Iyo Deeqasoono oo ah gabadha dee iyadu wax duubta. Filimka maalintaan sameyneynay saddexdeedaa wada joognay.
Markaas baa waxaan ugu talagalay inaan wax yaroo 10 10 minida intaan sameyno han fiirino bal Soomaalidu waxay ka helaan, dankaas aanu hadhowta qaadano. Gabadh iyo wiil is haysta oo telefoon isku haysta passwordkiisa ayay ku bilaabatay. Anigu marka habaryar baan wiilka u ahay, anaa korsaday. Gabadhana isaga soo guursaday. Dadkan hadda qurbaha muhiimadda aan u sameynayna filinka wuxuu ahaa inaan tusno dadka dhalinyarta ah inaanay tukan oo maaragtay qisadaan u soconayba originalka salaad buu ahaa. Gurigaan imanayaa, markaa waxaan weydiisanayaa salli iyo qiblada. Labada qof is qaba maba tukadaanba. Qiblada markaan weydiiyo Saas bay isna xagguu tilmaamaya, iyadana xaggay tilmaamaysaa.
Meel ay ka bilaabo yaqaanba.
Salliga markaan weydiiyana wuxuu leeyahay salaadii ciida lagaga soo xaday. Marka waxaan tusaynay bulshada dhalinyartan laysku geeya hadda isguursada inaa maaragtay lagu dhiirigeliyo inay tukadaan, gurigu qiblada ogyihiin, salli yaallo, kitaab yaallo, diintii dee bayska laga muhiimadda iyaduba intaa yar buu ahaa. Wiil ay baarastimol saaxiib yihiin baana intaa yare hore lahaayo India oo maaragtay ay wada deganaayeen. Filinkii markaan sameynay, filimaan horoo badanna waan sameynay, kiibay markaa dadkii ka helay.
Jahawareer aad iyo aad dadkii dhan baa la dhacay somehow.
Dadkii, haa.
Ereygii wuu sii baxay oo xoofas wuxuu waxaas waa jahawareer. Marka filin ereygii waxaa ka hor imaanaya filinkii, marka groupkii filinka dadkii asxaabtii dhigaysay oo magaciisa sida ku dhiga hadda group aan jahawareer.
Haa. Filinki. Yes. Kiibaan markaa waxaan decide garaynay inaan weyneyno, aan dadkii fanaaniin badan kusoo darno si maaragtay dee dadku au maaragtay wax fiican u daawan. Wax laba qof iyo saddex qof matalayso wax fiican ma noqonayo.
Si aad uga sii u daawadaan
Dad fanaaniin badan oo caana ka qayb galay, dad badan baa nala dhigay, aan aad iyo aad iyagana ugu mahad celinayno. Dee jahwareer waa adiga arkaya maanta wuxuu noqday wax filin xaafad walba ka socda. Intaan riwaayad soo dhignayna isagaa isku fuuqsaday. Dadku markay hadda ay arkaan un waxay weydiinayaan jahwareer, jahwareer qalcadiisii kale soo baxaysa.
Asagaa isku qaaday. Hadda waxa kuu marayaa.
Asxaabtaydii reer jahwareerna aad iyo aad baan u salaamayaa. Hadda 15 baa daawaha saara, waan soo daynaynaa insha Allah.
Waa hagaag.
Wuuna soconayaa. Dadkana waxaan u sheegayaa ilaa aanu siday rabaan u dhammaystirno. Dee duruufaha baa iska yara jarjaraya.
Hawlaha.
Hadda anoo kale halkan jooga, dena wixii dib u dhacaya. Shucayb oo kalena gobol kaluu nooga guuray oo isaguna ka ahaa dhakhtarka dhan ee filinkaba kala wada. Marka kulleyta waan dadaalaynaa intii karaanka yaga, laakiin dadka waxaan u sheegayaa insha Allah inaan soo afjari doono, si fiican oo ku dhammaan doono.
Inuu soo Aan aad baad mahadsantahay. Hees waxaa jirtay oo somehow haddii filimka la fiiriyana la dhihi karo filimka laftirkiisa amay dhinac ka saameynaysaa, laakiin aad kusoo bandhigteen riwaayadda iyadoo stage. Heestaas magaceeda anigu somehow magacaan u bixiyana waa garan waaye, waana aadeen dadka u heleen oo uga heleen oo u jeclaadeen oo adiga waxaad la qaadahay Barastimol. Ereyada heestaas ninka sameeyey?
Ereyada heestaa waxaa sameeyey
Xogaa waa rag iyo dumar, waa adiga iyo raggi iska difaacay iyo rag iyo isagaa difaacay.
Haa, horta heeskaas iyada laftirkeeda hees waxay ahayd Iyada jahwareerkeeda iyada laftirkeeda wadata bay ahayd.
Jaha wareerkeeda wadata.
Al Aamin baa ereyada sameeyey, laxanka waxaa saaray Axmed Rasta, muusigana DJ Shucayb baa tumay. Annagoo berrita baxayna subaxda oo diyaaradda weliba early bay kacaysay 6dii wax baa Barastimol bay la soo hadlay xilli 12kii meelaha anoo sii seexanay. Markaasuu aniga Barastimol iyo kooxda dhan waxaan u ahay ayeeyo, iyagu ayeeyay igu wacan. Wuu ila soo hadlayo, wuxuu yidhi: "Ayeeyo, hees baa aan doonaya inaan caawa sii duubano, waa hees fiican ayeeyo oo sidana ruwaadan ku darsanayna." Waxaan ku dhahay: "Kama gaadhno saacadan hees, waana 12kii, diyaaraddana 6day kacaysaa, laxanka ma xafidsanin, heestii ma garana, mar kalaan duubaynaa." "Maya ayeeyo, wallaahi heestaan ruwaadan ku darsanaynaa, kaale halkan baan ka wada baxaynaa." Waan baxay, waan u tegey. Markaan guri tegey heesta ma tunno, ma la xamaysna.
Heesaha sacabka laga maro waa loo yaabaa.
Mana la xamaysna. Diyaaraddiina 6day kacaysaa, saacadduna almost 2dii bay noqotay intaan anigu soo diyaar garoobay.
Saacada yara ku harina seex.
Adiga sidiibaa heestii lagu tumay. Markaan duubnay aan weliba heestii qaad diyaarsanay, anu waxaan isku dayay inaan joojiyo, waa laynala yaabay, waxaan waxa dadku heesaan ma aha, ereyadana waa la inagu caay, inaga daa, ruwaayad fiican baan wadanaa, ruwaayadda inaga qarrabi. Markaan tagnay Minneapolis, waxaa dhegaysatay Farxiyo Kabayar. Farxiyo Kabayare: "Maya, heestaan habaryar waa hees fiican." Ani waxaa le waxbaa idinka sii ah. Anoo cagajiidaya ayaan sidii aan heestii ku tagnay ruwaayaddii.
Anoo dejiya arrinta.
Markaan ruwaayaddii soo baxday waxaaban arkayaaba dadkii oo wada qaadayo meeshaan tagnaba lana weydiinayo.
Waa magaalada qabsatay.
Waxaa yidhi hadda Soomaalidu waxay ka helaan wax yar Highlanderkii iyo gurigii hayska deynta bay dadkii waa wax ku salaysan bayska iska khiyaaliga ee Soomaalidu hadda ku jiraan. Anu laakiin isma lahayn halkaas bay gaadhaysaa. Hadda markii dambe abwaankii baa markii dambe noogu soo diray page kale muusika cusub oo casri aan usoo tunnay.
Hobo hobo baa la yidhahdaa, iyadoo haddana udbihii iyo dhagaheeda wadataa baan haddana dhinac kale kasoo gelinaa, jahwareer baan kusoo daraynaa haddana, insha Allah.
Waa la sugaya iyadana. Aad iyo aad ayaan halkaan uga salaameynaa dabcan abwaanintaas iyo madaxamintaas iyo fanaankaas dabcan heesta kula qaaday, isaguna kamid ah Jahwareer.
Aad iyo aad.
Marka asxaabta Jahwareer si guud ayaan u salaamaya. Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Aan dibadda ugu noqono Safiya Tusmo. Dabcan waxaa tahay wadaniya Soomaaliyeed, waxaa tahay gabar Soomaaliyeed, fanaanad keliya ama aan actarad keliya ma tihid, waxaa tahay abwaanad Soomaaliyeed ama wadaniyad Soomaaliyeed. Dabcan wadaniyadda qofka bini'aadankaana waa somehow waa siduu qofku wadankiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa u jecel yahay. Gabayo waxaa jirta iyo baraanburo badan ood qaaday oo ku saabsan dhanka wadaninimada. Baraanbur asaguna sidoo kale waa jiray oo dhowr baraanbur oo samaysay. Marka gabayada haddaan halka soo qabano, gabaygee baad noo xuli lahayd?
Horta gabayada haddaan ku sheegay, Xanaaney, sida dadka heesaa loogu dhiibaa gabayada laigu dhiibaa.
Aduu gabayo aalifta ma jiraan?
Gabayada gabayga horta dee walaal waa powerful. Suugaanta waa kii lahaa Abshir Bacadle, Allah u naxariistee, suugaanta gabay baa u asala garan soo weydeen. Gabaygu waxa weeyaan waa dadku iskama wada curin kara, dad gaara unbaa samayn kara.
Aad iyo
Waanu ka culus yahay maaragtay heesaha iyo waxaan kale oo hadda isdaba yaacayaba. Gabaygaa dee ka muhiimsano waa waxa weeyaan shayga keliya hatii oo Soomaalida inta taariikhdooda la hayo waa intii laga gabiyey. Gabay anuu ma curin karo, curintaydu waxa weeyaan
Marka waa curi kartaa he, adigu waxaad is leedahay, Safiyo. Bal abwaaniinta kale.
Gabayada inta badan Ha, gabayada waa la ii dhiibaa. Gabayo aad u tiro badan baa jiro la ii dhiibay. Gabay waxaa jiray Abwaan Luqmaan ayaan halkan aad uga salaamaya, wuxuu ii dhiibay gabay. Markuu ii dhiibay gabaygii ka gabanay, gabaygaan sameynay oo anaan ku luuqeeyay, isna uu gabayga sameeyey, siduu wax u wadeen bay wax u dhaceen.
Horta waxaa la yidhaha inta badan abwaanku fiir dheer Wax ka arkaa.
Ayuu leh. Gabaygan waxaa la yidhaahdaa Ansaar Carbeed amba Arab Spirit, YouTube-ka ku jira. Wuxuu yidhi markii Sinal Caabidiin lagu kacsanaa buu sameeyey, isaga oo maaragtay arkay ka hadlaya dulinka iyo waxyaalaha.
Dulmiga iyo wax loo geysto.
Marka gabayga aad buu u dheeraa. Wuxuu yidhi salma dhiga adduunyoy maxay subaxba her joogtay, weligeed qof bay saacidaa ama salaantaa, sallaan dheer markii uu kurusabada beeqaaqo, simbiriirxada maalin bay sibir ku tuurtaa. Madaxdii sarsare ee Carbeed suunkiiba u go'ay, saxar baa ku yoorara, miriiqsiibayaa helay, saldalooyinkooday in badan sidii ku maaleenoo dadkoodow saboolay wax badanna la siraateen. Saynal Caabidiin baa dalkiiyo siray dadkiisii, sawjadii uu qabay baa dhulkii soofkii ka idlaysay, seedigii iyo wiilkuu dhalaa baanankii siray. Dulmigii markuu saayito loo sabrina waayey, isku soo bixii bay Taxriir sabadka buuxsheen buu yidhi. 1,800,000 ayay sare u dhaafeen. Waa kaa sallaankii la jabay uu sabana saarnaa, waa taa sallaankii la jabay wuu sabana saarnaa, waa taa salkii laga rujiyo sare u haysaan. Marka isaga markaas way saarnayd oo weegii waxay ahayd ay isaga Zayn Alcaabidiin xaaladiisaa taagnayd.
Xaaladii markaas
Wuxuu yidhi sidiinaa ku wada Qaahiray sahan dambuu tegi. Markaa baqaratu daxiqa haystay. Liibiya sagaal baa u go' waa u satiriya, Sanca iyo walaalaha Cumaan waa la sugaya, Urdun waa suloontahay iyana Siiriya xigi. Gabay aduu dheer oo saas sidii dee ay wax ugu wada dhaceen Carabta ka hadlaya. Wuxuu kusoo gooyey: Ilaahu Sacuudiga hageyn dhiban saluugayno, Safe iyo Ilaahu marwada seefa lagu qaadan, saldhiggii Islaamka iyo xajkii xuma ka seeraari, asxaabada dadkoodii Rabbi oo subac ka qiiqaabin, inkastuu saluug jiro haddana waa samaraynaa. Marka Qaahira ninkaas baa haystay oo nabad bay ahayd. Libiya Qadaafi baa haystay. Yaman waxaa joogay Cali Cabdalla Saalax. Syria nabad bay ahayd. Gabayga markaan hadda u fiirsado waan arko haddana wixii oo sidii iskaga wada daba dhacay.
Ha, wixii ku soo horreeyay.
Exactly, ha, sidii uu u tiriyay bay u dhaceen.
Waa hagaag.
Marka gabayada saas baa la iigu dhiibaa.
Aad ku qaadda gabayga Dadkaygow.
Ku qaada, haa. Dadkaygow waa saar diyo hidii ay di diyo hidii ay di diyo hidi. Laxankaas buu ku salaysnaa saarnaa. Waxaan tegay Canada, waxay casumay abwaana reer Canada ah, aadan u salaamayo, Nuxur iyo Kaariye iyo Carafaad. Casuumadii markaan ku guda jirnay buu Carafaad markaa gabaygan oo taleefanka ugu jiray in ayuu maansadaas.
Carafaad baa qoray.
Abwaan Carafaad baa leh, ayuu ii dhiibay. Waan ku luluuqaynay wax yar, laxankaasaan ku qaadqaadnay. Dan markii dambe uu isiiyey maalmihii ay Kenya maaragtay badeedu kacsanayd oo la isku haystay baan isagoo sidii maansa ahaan aan u mariyey, laakiin waa laxankaas buu saarnaa. Dadkaygow sowma ogid baa la yidhaha. Dadkaygow sowma ogid Inuu dulnoo tashaday, inaan cadow dariis lanahay, waliba dalbalaadhsi raba. Dadkaygow sow ma ogid inay dabin qoolayaan, haddii aan dalaq dhahnana inaynu diwaamaynon dib dambe laynu arkayn. Saasuu ahaa markaa. Dee Waad dhegeysatay.
Waa hagaag. Aad iyo aad aad iyo aad umahadsan tahay abwaankana, aad baan u salaameynaa.
Qiimo
Bal daawadayaal, waxaad nala daawatiin gabaygii Dadkayga oo ay muuqaal ah oo Safiyo ay noo soo diyaarisay. Hadduu Ilaahay ma kadib dib ayaan isaga soo noqon doonaa.
Dadkaygow sow ma ogid inuu duulnoo tashaday, inaan cadow daris la nahay, weliba dalballaadhsi raba. Dadkaygow sow ma ogid inay dabin qoolayaan, haddii aan dalaq dhahnana inaynu diwaamaynoon dib dambe la inoo arkayn. Dadkaygow sow ma ogid intaan kala daadsannahay ayaan tabar darannahee, haddaan isku duubannahay xadiid innagaa ka daran. Dadkaygow sow ma ogid dalkan wada leenahoo danteennuna waa midee, haddaan isku duubannahay cadowgu nama soo dayeen. Dadkaygow sow ma ogid inuu dunjigeennu yahay dirkii Soomaaliyeed, kolkaan dirir maagannahay dab iyo olol baynu nahay, dubkiyo jiidhkaan gubnaa, dagaal la iskaga hortegay inaan didno waa mamnuuc, guushaan u dabaaldegnaa. Dadkaygow sow ma ogid shisheeye ninkii u diran, ninkii ka dab qaata cadow, xilkiisa ninkii dayaca, dastuurka hareer ka mara inuu dib inoola hadhi. Dadkaygow sow ma ogid dalkeenna nimcaa fadhida, dux iyo gaas baa ku jira, meerkarigaa soo didima, duudiyo buurtii kastaa luul iyo dahab laga helaa. Daruurtoo hoortay iyo xareedda dusheenna taal, arlada dalag baa ka baxa, ha yeeshee doorkankada wuxuu damac kaga jiraa kuwii daris noo ahaa. Dadkaygow sow ma ogid waxay deeqdaa midnimo, dantooda kuwii gartee, maxaa iga duway aboor wakaa dudumada dhistee. Dadkaygow sow ma ogid dilkan caadaysaniyo inay dakanadu xun tahay, inay diga tahay cuqdadii, inuu cafis daawo yahay. Dadkaygow sow ma ogid wixii lumay iyo daraad duugowyo wuu tegee, daqiiqadan xaalka yaal inaan wada daydanaa ayaa dooroo habboon. Dadkaygow sow ma ogid doonida aad saaran tahay dalooli inay xun tahay. Dadkaygow sow ma ogid dabaylaha iyo xagaa dayr baa laga sii dhistaa, intuun daadkiisu iman weliba kaa dumin guryaha moos baa loo sii dadbaa. Dulucda waxaan uga socdaa danteennu inay lunto dunida la inaga tirtiro ayaa laga damacsan yahe. Dadkaygow jeefignow, dadkaygow jeefignow.
Soo guduna maasadii Dadkaygo ee ay noogu luuqeynaysa Safiyo, maasha Allah. Weli waxaan bartan kuga jirnaa barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo ay marti igu ahayd Safiyo Tusmo. Safiyo, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan sugaantaada ama gabayadaada ama baraanbaradaada halkan actually caawa kuma soo koobi karno, martina waa noo tahay oo hadda marka inaan xoogaa waxaan leenahay martida ha ku badanin hadallada iyo wareysiga. Marka aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan dib ugu noqono bal aan hal heesa oo heesaha ay ka mid ah, heesaas oo la yidhaha Bal Soo Dhawow. Horey waxaan u haysanay aan casaanka un wada dhiib. Marka soo dhawoowey, ma dadkii casaanka loo dhiibay baa lasoo celinayaa mise waa lasoo dhaweynayaa si kale?
Qaab walba Kii lalahaa dee isaga dartiisa casaanka loo dhiibay baatanaysa.
Asaga waa lasoo dhaweynaya.
Isaga lagu soo dhaweynaya.
Marka Gogol xaaran oo tiro badan ayaa u taala. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Ereyada heestada iskale?
Ereyada isku abwaankii un baa leh.
Waa hagaag, oo heesta hore sameeyey.
Cabdi Ciise Cajuun baa ereyada leh. Ha, laxankuna waa laxan soo ma jiro wax yaraantaadii aad xasuusato oo meeshaad joogtay caanka ahaa, laakiin markaad meelo kale tagto aad weydo laxankan. Yaraantii markaan Boroma joognay aroosyada heesta aanan laxankaas lagu tumin Ha, qaraamiga oo dhan baan ku tumi jir.
Ma jiri jirin.
Marka laxankaas saas baan ku saaray. Muusigana waxaa ii tumay Maxamed Alto oo isagana Jabuuti ku sugan, aad u salaamay.
Aad baan u salaamay Maxamed. Bal heesta aan Bal Soo Dhawow iyo Safiyo aan mar kale mikrofoonka isaga baxo hadduu Ilaahay idmo.
Caygumaanu ku dhacayn haaday dhibo idhawacaye bal soo dhowo. Dhamacdi kalgacaylkaba igu dhacdo, dhamacdi kalgacaylkaba igu dhacdo, dharaariyo layl, dharaariyo layl bawaan dhuuti dhibkaya dhaawa caygumaanu ku dhacayn haaday dhibo idhawacaye bal soo dhowo. Dhirtaba dhirta ubaxa ka dhishe, dhirtaba dhirta ubaxa ka dhishe, dhuuxayga jacaylka, dhuuxayga jacaylka gabadhamay dhibkaya dhaawa caygumaanu ku dhacayn haaday dhibo idhawacaye bal soo dhowo. Dhagaha maqalka codkaaga dhugto, dhagaha maqalka codkaaga dhugto, dhayaha araga, dhayaha araga kudhaygaga dhibtaya dhaawa caygumaanu ku dhacayn haaday dhibo idhawacaye bal soo dhowo. Waxaan dhur sugaa inaad idhayde, waxaan dhur sugaa inaad idhayde, dhibtan qabo maan, dhibtan qabo maan ay ku dhici dhibkaya dhaawa caygumaanu ku dhacayn haaday dhibo idhawacaye bal soo dhowo. Waan dhaantaynayaa eeyayga dhuuro, waan dhaantaynayaa eeyayga dhuuro, dhagaysta dhiba, dhagaysta dhiba taadan qabo dhibkaya dhaawa caygumaanu ku dhacayn aday dhibo idhawacaye bal soo dhowo.
Waa hagaag, adaa ay dhibaye.
Aday dhibo idhaawacay bal
soo dhawow. Waa aad baan usoo dhaweyneynaa, aad baan usoo dhaweyneynaa marka.
Marka heeskaas laxanka aan ku sheegayo, aday dhibo idhaawacay bal soo dhawow, laxanka wate soo ereyada inta kale.
Waa marka waa isu kaa qabad. Waa hagaag, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Safiyo. Barnaamijka guntiisa gabagabadiisa ayaan kusii dhowna.
Aad iyo
Aan Hal heeso oo actually sheeko dheer ama hawlo badan wadatan noo dhiman tahay. Haddii aan waqti ku siiyo 3 daqiiqa ah, yaa jeceshahay inaad salaamto oo aad si guud iyo si gaar ahaan u salaamto?
Cajiib, haddii la yidhahdo horta dadkaad magac sheegtid, Xanaane, qofkaad ugu jeceshaa la ilaawa.
Waa raacsana.
Soo maad arkin? Marka dee duuduub inaan ku siiyo mooyaane horta dad kala qaadi maayo, maadaamaan fogahay oon maaragtay dee qaaradii aan degan aanan kasoo fogahay. Number 1 waxaan salaamayaa carruurtaydii.
Maasha Allah.
First time noloshayda aan ka maqnaado usbuuc, cimrigayga intaan jiray aan ka maqnaado.
aad ka maqnaatay. Marka
Meel fog oo intaa jirtana aan ka tago waa kow. Meesha ugu fog aan ka tago waa Canada. Canadana dee saacaday noo jirta. Caruurteydaan salaamayaa, waxaan salaamayaa saygayga, waxaan salaamayaa caruurteyda macal aabahood baa ku jirta salaanta salaamaya.
Maasha Allah.
Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtayda oonan kala dee aanan kala reebi karaynin, saaxiibadayaashay oo Safiyadu ku badan tahay, iyagoo dhan Safiya intooda badan la yidhaah ayaan salaamayaa, familigayga, walaalahay, asxaabtayda. May fahmiin dee isku duuduub baan ku siinayaa oo tiraday ka bateeno haddaan in sheego inta maaragtay iigu dhow baan ka tegaya. Dhammaantood baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa abtigayoo ila degan oo ila jooga.
Maasha Allah.
Waxaan salaamayaa maatiyaashay dhaleen oo gobolka iyaguna ila degan. Qofka dee kula jooga baa dadka kale kaaga dhow, iyaga salaan gaaray leeyihiin oo way dee maaragtay waxaan kaga imi mafaamiigaan kaga imi. Inta kalena faamiga dhammaan waan salaamayaa. Faaniskayga ayaan si gaara iyaguna u salaamayaa. TV-ga qaranka Soomaaliya ayaan salaamayaa. Adiga Xanaana iyo asxaabtiinoo dhan ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo isku duuduuban, dal iyo dibad, qurbo joog iyo joog iyo qaxwo joog iyo qaraxo joog iyo Qolqol joog, isku wada dhifo, qa'da kasoo wada qaado, iyagoo dhan waan salaamaya.
kulligood. Waa hagaag, aad baad mahadsantahay. Magaca Safiya Tusmo, aabbaha magaciisa meesha kuma jiro, maxay ku dhacday?
Wallahi horta laba magac oo culculus baa isku kay saaran. Aabbahay naxariistii jannaalaha ka waraabiya, wuu dhintay.
Aamiin.
Yunis Jaamac Alaale baa la odhan jiray.
Marka waxaa lagu yidhaha Safiyo
Yunis, Safiya Yunis.
Ah, waa hagaag. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Laakiin Safiyo Tusmo ayaa magaciisa ka inaan ku bilaabay aheedo.
Safiya Tusmo.
Safiyo Tusmadii baan laftarkayga magacii hore iska laakiin adeerkay Allah janay raxmad siiyo.
Aamiin amiin.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay. Gabagabada barnaamijka ayaan joognaa. Safiyo, waxaa jirta hees aad uga qayb gashay ama heese waxaa jiray laga dhowr heesood oo silsilad ahaayo, qofba fanaaniin dhowra ay midba dhinac baal ka qabsatayo ayaan soo jiitamaysay. Si guud marka waxaa la yidhaha xishoodkii dumarow.
Dumar iyo xishoodkii.
Dumar iyo xishoodkii.
Xaggee baad ku xortay?
Xaggee baad ku xorteen? Talow xaggee bay ku xoreen? Hadda annagu iska bilowno.
Wallahi iyagu baynama dhaamaan. Isku mid baan wada.
Marka miyayse Annaga shaatiyaal noo kala gelinay.
Wallahi dee horta kolley dumarkuun xishoodku kuma waajibina. Xishoodku waa shakhsi, waa shay dee shakhsi walba.
Marka Waa in la keenaa inaan rago idinku xishoodka xaggee uga tagtay.
Iyaga laftirkood dee waa inay xishoodaan way tahay, laakiin dumarka kolleyba maaragtay dee inay xishoodaan lagu yaro dhaqankeena ay ku salaysan tahay.
Dhaqankeena lagu soo
Marka iyagu dee dumarkan bilaa xishoodkaa meeshay ku arkeen.
Waa inay heesaha
iyagaa sheegi doona. Maaragtay, laakiin silsiladda waxaa la yidhaha dumar oo xishoodkii xaggee baad ku xorteen. I think hadda 15 bay maraysaa.
Bay maraysaa, dhowr fanaan baa kala qaaday.
Hadhow fanaan jimca dhaaf jimcay kusoo gashaa, jimcana gabadh baa soo gasha, jimcana wiil baa soo gala.
Waa hagaag, adigu marka heesta hadda uga qayb gashay.
Anigu afar baan, number 4 baan ahaa. Faysal Xawaase ayaa bilaabay, Hani UK iyo Maxamed waxaa igu horreeyey, la yidhahdo Maxamed la yidhahdo reer Minnesota oo fanaana. Aniga kuma jirin silsiladda markay qorayeen, si yaroo waxay igu timi wixii dee Ilaahay qoray inaad qaado iska imanaya. Fanaanad baa lahayd qaybteedan, fanaanadii baa markii la rabay heesta inay qaado ay xanuunsatay.
Oo, waa suurtooweys marka adiga baa
Haa, Hodan Cumar Dhowlaa loogu talagalay, way ka xanuunsatay. Then anaa la ii keenay iyadoo 48 hours ka yar ay ka hadhay xilligii YouTube la gelin lahaa. Marka sidii baan qaaday, igu timi.
Sidii baad adigu Waa hagaag, marka bal heestaas ayaan jecelnahay barnaamijka inaan kusoo gabagabayno. Inta ka horeysa waxaan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga ah oo aad caawa noo hortay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato fanka iyo sugaanta.
Waad mahadsan tahay, waad
Insha Allah reer UK-na dabcan soo dhaweyn way ku hayaan oo way ku soo dhaweynayaan.
Reer UK horta Anigu waxaan is dhihi karaa dadka qurbaha dhabtaa degan waa reer UK. Anigu ilaa iyo maanta Waxaan leeyahay dadka reer UK waa dad aada u strong u ah, waad naga strongsan tihiin, iyadoo wallaahi kaftan ku jirin.
Markhaati ha laga ahaado.
Annagu taraafigo keliya haati baaba horta wax loo dhigaa jiray. Annagu highwayaan qabnaa, cirkaan maraa baabuurtayadu. Idinku laakiin waxaad wada socotiin dhulka. Maanta meeshaad ugu tala gasho qof aad iyo aad kuu jecel unbaa kuu iman kara.
Waayo meeshaad hadda u baxaysana waxaad isku jirtaan laba laba saacadood.
Waa waqtiga jidka waa
Saacad iyo badh. Annaga qofka 2 saac kuu jira safar baa loo qaataa, week baa la sugaayo, waa qof waxaan iska dhignaa gobol kale u safrayo oo kale. Meel 40 minute kuu jirtana shaqo kama qaadano. Idinka shaqadiinni baa one hour and a half idin jirta. Hadda airportka layga soo qaaday iyo xaafadda laygu dejiyay 2 saac bay isku jiraan almost.
Ha Nooradka ayaa degan tahay, waxaa usoo kasoo toban Heathrow Airport.
Marka waxaa Ilaahay idin dhibir. Anigu horta waa horaan shil geli lahaa, xataa baabuurtiina midigta laga wado adduunkan wada rayuka. Anu waan yaaban hoosaan u imi, waxaa leeyahay sana ma taqaaniin, tana maad samaysaan, wallahi idinkun baa dhahay dhib qaba.
Insha Allah waa noo soo noqon doontaa adoo waqti badan haysadan dhawaan ayaad laabanaysaan jeclahay.
Waa soo noqon doonaa, dad wanaagsan. Aad iyo aad.
Marka aad baan kaga mahad celinaynaa aan barnaamijka aad nagala qabaada TV-ga qaranka caawa, barnaamijka fanka iyo sugaanta. Insha Allah dib dambana waa suguman doonaa. Anaguna Maraykanka idinka Ilaahay bal waa imaan doonaa kulan riwaayadda aan muxuu ahay qayb ka
No, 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 noo kaale, noo kaale, annaga noo kaale, because annagu hadda saad iskugu dhow dhowdihiin iskuguma dhidhowan. Gobolada iyadii baa waxay isku jiraan 5 15 saacadood. Saddex hadda Minneapolis oo kale waxay noo jirtaa 12 saacadood bay noo jirtaa.
Absolutely, aad iyo aad. Ha, marka waa in waqtiyo loo kala hayaa.
So kolba magaala inaad noo timaadid, laakiin safarkaaga ku day inuu reer Ohio kusoo bilowdo.
Insha Allah. Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Safiya, heesta aad silsiladda uga qayb galaysay eryadeeda yaa sameeyey?
Heesta eryadeeda waxaa sameeyey Abwaan Qaac Jooge oo reer Ingiriiska ah.
Marka heesta Ingiriiska ka tagtaba.
Ingiriiska. Heestuba idinka timi. Laxanku waa Jini Shumi oo Nairobi jooga. Sheego Bishaar ayaa Muusigana saaray.
Ayaa muusiga saaray.
Marka waxaa kaloona aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo heeskan 40 hours ka yar kusoo saaray odaygayga Cabdinuur Aadan Daljir. Oo
Aan Daljir aad baan u salaameynaa. Marka bal heestaas aad uga qayb gashay silsiladda oo la yidhaa, silsiladda magaceeda ayaa la yidhahdaa Dumarow Xishoodkii Xagee Baad.
Xeerkaanad garanayn baa la dhahaa heeskan.
Heestan Xeerkaad Garanay baa la yidhahdaa uga qayb galay silsiladda.
Xeerkaanad garanayn baa la dhahaa.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo xilligan si toos idinkaga imaanayay TV-ga qaranka Soomaaliyeed xarunta uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Barnaamijku waxaa caawa marti uga ahayd fanaanad Safiyo Tusmo oo ah abwaanad Soomaaliyeed, fanaanad Soomaaliyeed, wadaniyad Soomaaliyeed oo barnaamij caawa marti noogu ahayd. Heesaheedii caawa halkan kuma soo koobi karo, laakiin dhowr hees ayaan insha Allah noo suurta gashay. Haddana barnaamij waxaan kusoo gabagabeynaynaa daawadayaal hees ka mid ah heesaha silsiladda ah Dumarow. Maxaa heestan magaceeda waxaa la yidhahdaa Xishoodkii Dumarow.
Silsiladaa la yidhahdaa.
Silsilada magaceeda ayaa la yidhahdaa.
Marka hees walba magac gaar ayay lahayd.
Hees kasta magac gaar ayaa Oo waa hagaag, marka waa silsiladii. Waa hagaag, aan dib inta u kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid ah, aniga iyo bahdii barnaamijka la qayb isku waxaan idinkaga tegaynaa Soomaaliya nabad iyo nooli kulanti leh iyo daawasho wanaagsan heestii silsilad.
Qabtaa